Saaxiibteyda Najma, waan ka xumahay runtii inaan ku salaamo, inaan xaaladaada kaa wareysto kama gaari. Waxaan rabaa inaan kula socodsiiyo dhibaatooyin muddooyinkii dambe igu soo kordhay. Ma aqaani sababta, laakiin aabahayga runtii waxa uu noqday qof adadag, wuuna isbedelay. Maalin horeeto waxaa xaafadda igu soo booqday gacaliyahayga Maahir. Runtii waxa uu u geystay dhibaatooyin kala duwan, wuu kala tuuray, sharaf dhacna wuu u geystay. Marka waxaasoo dhan sameynayana anigana waan joogay, dadka xaafadda idilna goobjoog ayay ka ahaayeen. Arrintaasi runtii kuma farxin. Markii labaad aan islahaa Maahir ka raaligeli wixii dhacay aan telefoonka u dirana, aabe aniga ayuu dhibaato ii geystay oo wuu i dilay, telefoonkaygana wuu iga qaatay. Sidoo kale Maahirna waxyaabo kaleeto oo aan jeclaysan ayuu ku yidhi. Maalintaas wixii ka dambeeyey ilaa hadda waxaan ahay maxbuus, guriga ayaan ku xirnahay, meelna ma aado, telefoonna kuma hadlo, Facebook iyo waxaasna iska badaaba. Qof isoo booqdana adiga ayaa ugu horeeyay dhowrkaas isbuuc. Runtii anfacadii waa ka go'ay, waxna ma cuno, waxna ma cabo. Sababtay tahay qofkii aan dunida ugu jeclaa ayaan waayay oo aan maqalkiisa iyo muuqaalkiisa intaba hayn. Waxaan kaa codsanayaa saaxiib, warqadayda labaad inaad gaarsiiso Maahir. Kumanaan jeer ayaan kaa codsanayaa saaxiib, haddii aad tahay gabar Soomaaliyeed ama aad tahay saaxiibteyda ii dhoweyd ee garabkayga taagneyd, waxaan kaa codsanayaa warqadaasi inaad iga gaarsiiso Maahir. Waa ku baryayaa saaxiib, codsigayga yeel, warqadaydana ha ka dhiganin mid fudud. Ogow waa mid culus, waana ammaano adiga aan kugu ammaaneeyey.
Xaqiiqatan Maa'ido waraaqaday ii soo dhiibtay waa waraaqado waxyaabo dareen leh ay ku qoran yihiin, isla markaasna ay u gudbinayso wiilkii ay jecleed ee Maahir. Hadda fadhi iima yaalo, waa inaan raadiyaa Maahir si aan ugu geeyo waraaqadii ammaanada ahayd ee ii soo dhiibtay saaxiibteeda Maa'ida. Waa inaan raadiyaa oo aan sidaan ku heli lahay Maahir meel walba aan ka raadiyaa. Kolay gurigiisa ma garanayo, balse cid allaale iyo ciddii taqaano ayaan weydiinayaa.